Kulanti wanaagsan khiyaartana dhegaysanaysa, waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan khudbad uu ummadda Soomaaliyeed doonayo inuu gaadhsiiyo Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan oo ahaa madaxweynihii u horreeyey ee dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo ahaa madaxweynihii maamulka dalka majarihiisa qabtay markii gobonnimada aynu qaadanay 1960-kii ee ay midoobeen labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur.
Jabhada guuladaya nagardaadinayo, jabhada guuladaya nagardaadinayo, gayigiina maantaba gacantaan ku haynaa. Guul baynu joognaa dhaha guulale, guul baynu joognaa dhaha guulale.
Ummad kasta oo adduunka ku nooli waxa ay soo martaa dhibaatooyin iyo barwaaqooyin, ayaamo ay ku farxaan iyo ayaamo ay ka naxaan. Haddaba jabhadaha dalka Soomaaliyeed u halgamay inay heeryadii ka qaadaan keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre waxa ay dhaliyeen maalin ka mida sooyaalka iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo yar iyo weynba, ka maanta jooga iyo ka dhalan doonaaba, ay noqon doonto maalin ay ku farxaan. Maalintaasi oo ah maalintii ay ka caydhsheen keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii qof kasta oo nooli maanta waxa uu ka marakacayaa heerye culus inay ummadda Soomaaliyeed dhalintaasi ka qaadeen. Maalintii ay eryeenna waxa ay noqotay maalin weynba loo farxo. Hase yeeshee waxaa jirta maahmaah iyadu ah mid caan adduunka oo dhan ku ah, taasoo ah guul sida lagu helaa way fududahay, hase yeeshee sida loo hantaa way adag tahay. Jabhadaha Soomaaliyeed ee guushaasi gaadhay iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay kaashanayeenba waxaa maanta la gudboon guushaasi ay soo hooyeen ee ay hanteen sidii ay u badbaadin lahaayeen ee ay u ilaalin lahaayeen magacooda iyo sharaftoodaba. Arrimaha colka u ah guusha la gaadho waxaa ka mid ah arrimo badan. Haddaba kuwaasi oo dhallinyarada jabhadahaasi hogaaminayay ee ummadda Soomaaliyeedna ay u qorayso inay yihiin kuwa iyagu guushaasi gaadhay, loo baahan yahay in dhagahooda ay u furaan oo odayaasha, culimaa udiinka iyo akhyaartaba ay ka dhagaystaan waanada ay u jeedinayaan. Waxaa kaloo la gudboon inay dhagaha u furaan inta samaha jecel, inta doonaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed inay sii jirto, inta iyaga guusha la jecel ee taageersan inay waanadooda qaataan. Maanta waxaanu halkan idinku haynaa nin haddaba dadkaasi oo dhan ah kuwa ugu mudan, runtiina ku habboon in ruux kasta oo Soomaaliya uu ereyadiisa dhagaha u furo, taladiisana uu qaato. Yaa uu yahay ninkaasi? Waxa weeyaan Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan. Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan idiin sheegi maayo oo qofkii maamulkiisii joogayna waabuu ogaa, kii kalena waxa uu ku maqlay taariikhda iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed. Aadan waxa uu ahaa madaxweynihii u horreeyey ee maamulka dalkan qabta. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa madaxdii qaaradda Afrika ka dhalatay kuwii ugu cadcaddaa dhinaca dimuqraadiyadda. Waxa uu yahay madaxdii farakutiriska ahayd ee intay maamulka qabteen markii muddadii ay ka dhammaatay dastuurka dalkaasi uu qorayay ogolaaday in lala tartamo, haddii laga reeyeyna si fudud uga degay iyo sidii dastuurkaasi uu qorayay. Waa mahad in dalkeenna uu ku nool yahay madaxweyne noocaasa oo ah kii ugu horreeyey qaaradda Afrika sidaa yeela. Haddaba waxa uu Aadan maanta nasiib wanaag la kowsaday inuu arko sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga gelgelatay dowladdii faasidka ahayd ee uu madaxda ka ahaa keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana marka u horraysa uu hambalyo u jeedinayaa guud ahaan jabhadaha meel kastoo ay joogaanba. Mar labaadkana waxa uu erey dardaaran, waano, canaan iyo guubaababa ah uu u jeedinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaanna waxa uu la talinayaa jabhadaha hantay guushaasi. Ereyadiisiina waa kuwan.
Marka ugu horreysa, meeshaad ka tiri ragga kugu da'a, u malayn mahayo inay badan yihiin ragga aan isku da'nahay oo maanta nool. Midda kale, anigu iyo wixii caqli lah oo dhan waa ay ku farxeen jabhadaha waddanka ka saaray Maxamed Siyaad Barre. Waxaanse leeyahay, guul haddii la keenay, ma ay habboona in guushii isla dadkii keenay iyo waxay aan daba jiitamahayaan ay yacni ummadda Soomaalida ahayd qas hordha ay geliyaan. Waxaan leeyahay, qabiil Soomaaliyay kuma dhaqdo, qabiil kuma noolaan kartiin, qabiil waa idin kala geynhayaaye isu kinjiidi maayo. Meesha dad aad moodid inay yani muxuu ahaayey qiil ka doonanhayaan, innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarifu, ma aha ulajeedadu, ma aha tacasab sameeya oo isu hiiliya oo yacni ummadda kaleento oon haybkiina ahayn Cadaadis geliya ma aha. Waxaa weeye isku aqooda weeye. Isku aqoontiina aniga waxaan u malaynaya inay kifaayo tahay degma in la isku aqoodo oo qabiil la iska daayo. SYL waktigeedii waxaa jiri jiray gabay odhanaya Soomaaliyay toosa oo toosoo isku tiirsanaada, ninkii taag darana taabeeya weligii, taakeeya weligii. Hadda tii oo kale in loo noqdo yay u baahan tahay, tii oo in loo noqdo oo la iswalaashado oo qabiil la iloobo anigay ila tahay. Qabiil ma taagsado, qabiil hiil kama doono. Soomaali kulligeed waa walaalahay, waana la arkaa oo anigu weli ma arag inta qaska kanu dhacayay qof yacni si xun ii dhugta. Been bay ahayd, kolkii Xamar la geeyey waa la dilay. Soomaali dhammaanteed qolo ay tahayba qofkii aan ka hor imaadaa ma si xun iima dhugta, iska daa wax kalenta. Weli wuxuu yidhaahaa Aadan Cabdullow soo noqo, Aadan Cabdullow soo noqo yidhaaheen. Aniguna waxaan ku idhahaa anigu soo noqod waa idinku dhex jiraa, walaalkiin baan ahay, wixii talahoo layga doonahayo layga waayi maayo, madaxnimose dooni maayo baan ku idhahaa. Waana iga dhab. Soomaali madax baan u soo ahaan jiray, 7 sano ayaan u soo hayay madaxweynenimo. 7daas sano markii ay dhammaatay oo anigii Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke la isku kanalisayey, waa aan diiday inaan tartamo, waa aan diiday oo waxaan idhi anigu 7 sanaan soo hayay Soomaaliyay, hadday raaxo ahayd qaybtayda waan qabaa, hadday shiddo ahaydna qaybtayda waan qabaa. Soomaali waa inay kala barataa raggeeda ee nin kala doorta ayaan dhihi jiray. Markii dambe hadday la cadaadiyey oo waddankaad ka tegaysaa, waddankaad taaluga gelinaysaa la yidhi, waan yeelay inaan tartankii galo, walaakiin waa aan diiday inaan dad la hadlo oo inta la ii yimaadiyo dad baan kuu keenay la hadla. Waxaan dhihi jiray lama hadlayo, maxaa jira waxaan ku dhihi karo ma jiraan, idoorta dhihi maayo, ninna waxba ka qowl qaadi maayo, ninna yacni muxuu ahaayey idooro odhan maayo. Tii baan ku joogay. Kolkii Cabdirashiid Cali Shaab Allah u naxariistay uu guusha helayna, waxaan u qaatay inuu Ilaahay aniga taydi ii yeelay. Muddadii oon dhammaanin 26 Juun, ayadoo 4 beri ay ka dhiman tahay, 5 beri ay ka dhiman tahay Juli awal Juni Luuli awalkeedii yaan ka baxay meeshii oo aan ku u diray Cabdirashiid imow soo gal meeshii aan ku iri. Ceyl uguma qabin. Demokrasiya run ayaan anigu qaabilsan yahay. Aniga waxay ila tahay oo aan u diidahay inaan ku noqdo taladii waxay ahayd raggii aan wada shaqayn jiray yaan waxaan arkay waxaan isku caqlinahay inayna jirin. Walaalayaalow, Soomaaliyey, Soomaaliyey, qabiilnimo tuur, iswalaashada, iswalaashada, qabiil iska daaya. Qabiil waa sun bay u tahay iyo waabaayo Soomaali. Guushii haddaad keenteen jabhadayaalkow, adinka naftiina ficilkiina iyo yani saad u aqdaamatiin ha baabi'inina guushii aad keenteen. Dadka ha isku dirina, dadka ha kala soocina, ninna ha weydiinina qabiilka uu yahay. Nin Soomaalida iska soo horjeeda ad arkaysiin qabiilkiisa ha weydiinina. Maxaa jira qabiilka weydiiska waxay u eg tahay in yani in la doonayo in la ogaado ninka dadka uu yahay. Haddii yani la ogaadana laazim yani la cadaadin doono ninka la hadlaya asan qabiilkiisa ahayn ama yani dadka u soo dhoqnayn ahayn. Waddanka kanu Ilaahay baa raxmad siiyey waktigii hore, xorriyuu siiyey ayagoon dhiig badan daadinin. SYL shahiidkeedii iyo dadaalkeedii yaa xorriye lagu helay. SYL na waa aniga idin leh waxay tidhi Soomaaliyeed toos toosoo isku tiirsada, ninkiinii tabar daran taageera weligiin. Sidii u noqda, sidii u noqda, sidii u noqda ayaan idin leeyahay. Waxaan arkaya anigu maanta oo aan arkay, waxaad moodaa in yacni Soomaalidii la kala firdhinahayo oon laisu soo dhaweynaynin. Waxaasna waxaa yeelahaya dad nin yacni jabhadda USC ka mid ah oon shalay arkay yaa wuxuu yidhi adeer, anagu waddanka ummadda inaan walaalina doonayna, laakiin waxaa nagu dhex jira buu yidhi cayayaan. War cayayaanka iska bixiya, war cayayaanka iska bixiya, war yacni ninkii idin xun oo aad ogaatiin iska saara. Anigu qabiil ma aqaano, anigu qabiil ma aqaano. Qabiil waa ka cawda bilaystaa. Ninkii Soomaaliya ii yimaada oo yacni kaalmo i weydiiya ama wax kale i weydiiya, anoon ogaan nin uu yahay baan waxaan u tari kara u taraa. Ilahay baa iga sarreeya oo runa.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa qabiilnimada daaye, qabiilnimada daayaan idin leeyahay anugu. Isu walaashada. Soomaali waa isku mid, waa isku luuqo, waa muslim iyo isku yihiin, waa isku dabeeco. Waxa kala geynahaya keliya waxaa waaye qabiilnimada. Ee qabiilnimada hala fogeeyo. Hadalka ku dheeraan karaa, waxyaala badan kaloo idin dhihi lahaa baa jira, laakiin waxaan kusoo koobanaya hadalka dhammaantiis: qabiil ha la dilo, qabiil ha la dilo, ha la iswalaashado, ha la wada tashado. Wixii jira oo mashkala ah wada tashad iyo walaaltinimo iyo qalbi furan ha lagu dhameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.